Waxaynu ku bilaabaynaa Afghanistan, halkaasi oo howlgalka ballaaran ee daadguraynta uu marayo wejigiisii ugu dambeeyey, iyadoo 4 maalmood oo qura ay ka harsan tahay muddada ciidamada Maraykanka ay ku wareejin doonaan Taalibaan ammaanka garoonka dayuuradaha magaalada Kaabuul. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa lo ologa ah ee ilaalada ka haya garoonka ayaa feejignaan sare kaga jira weerar ismiidaamin ah oo mar kale lala beegsado goobtaasi, iyadoo qaraxii shalana ay ku dhinteen dad ka badan 90 qofa. Boqolaal reer Afghanistan ah ayaa weli isku dayaya inay gaaraan garoonka, iyagoo rajo ka qaba inay helaan duulimaad dalka ay uga baxaan. Badi dalalka ku jira gaashaanburta NATO ayaa soo afmeeray duulimaadyadii degdega ahaa. Aqalka Cad ayaa carabaabay in 105,000 oo qof la daadgureeyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka daabulka dadka 2 toddobaad ka hor. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digay in ay sii xoogaysato dhibaatada bini'aadantinimo ee dalka ka jirta. Warbixinna ay soo saareen si kooban waxay ugu sheegeen: "Waxaynu haysanaa sahay kooban oo maalmo ku filan, inagoo eegayna dhammaan fursadaha aynu dalka ku keeni karno daawooyin." WHO ayaa Khamiistii sheegtay in weerarada garoonka dayuuradaha Kaabuul shalay ka dhacay ay uga sii darayaan, carqaladna ku noqonayaan howlaha sahay qaybinta. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerar dheeraad ah ay suurtagal tahay in ay dhacaan ka hor wakhtiga kama dambaysta ee daadguraynta. Dadka quusta ka ah inay ka qaxaan Afghanistan ayaa soo kordhaya. Dhinac kalena, in ka badan 90 qof oo 13 askari oo Maraykana ka mid yihiin ayaa la xaqiijinaya inay ku dhinteen weerarkii shalay, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan in halkaasi ay ku dhaawacmeen 150 qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay ugaarsan doonaan kuwii ka dambeeyey weerarkaasi. Warbixintii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa soo jeedinaya.
Saacadiba saacaddii ay ka dambeysay ilaa laga gaadhay habeennimadii ayaa dhaawaca la gurayay. Isdhexyaacii madaarka Kaabul ayaa isu rogay masiibo. Qaarba waxbaa lagu keenay ambulance, gaadhi iyo kaaryoon ayaa dadka la soo saaray. Waa Afghaaniyaantii dhoofka u hiloobay. Qorax dhici ayaa qarax weyne ka dhacay madaarka Kaabul oo qaaciisana magaalada oo dhan laga wada arkayey. Weerarada ayaa ka dhacay qaybta koonfureed ee madaarka, qaybta Abbey Gate oo shicib ka buuxay iyo Baron Hotel oo ah halka maamulka daadgurayntu ka socday. Madaarka ayaa sidan ahaa maalintaasi wakhti sii horraysay. Inkastoo digniino laga soo saaray oo layidhi ha tegina, haddana dadku aad ayay u soo buuxiyeen. 13 ciidamada Maraykanka ah ayaa la dilay. Waa tiradii ugu badneed ee Maraykanka ka dhimatay muddo 10 sannadooda. Madaxweyne Biden ayaa digniintan u diray kooxda IS K ee argagixisada ah, kuwaasi oo weerarka fuliyey.
Ma cafin doonno, ma iloobi doonno. Waannu idin ugaarsan doonnaa, waannu idin ciqaabi doonnaa.
Calanka sudan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hoos loo dhigay, laakiin dhimashadan badan ee askarta Maraykanka ah ayaa cadaadis ku haya madaxweyne awalba lagu cambaareeyey waxaa ka dhacay Kaabuul. Laakiinse isagu waxa uu sheegay in hawshu sideeda u soconayso.
Maraykanka lama cabsiin doono. Waannu ku kalsoonnahay ciidamadayada hawsha ay wadaan ee ah in lasoo daadgureeyo dadka Maraykanka ah, kuwa xulafadayada iyo Afgaaniyiinta nala shaqeeyey.
Duulimaadyadii ayaa dib u soo bilaabmay, laakiin lama oga inta ay soconayaan. Ciidamada Britain ayaa iyagu bixitaankoodii ugu dambeeyey bilaabayba. Dadkii Afghaaniyiinta ahaana madaarkii ayay isa soo dhoobeen mar labaad, iyadoo aanay cabsi gelin masiibadii ka dhacday madaarka.